Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maalin wanaagsan. Villa Soomaaliya ayaa qaaday dhowr tallaabo iyadoo 4 maalmood ay ka harsan tahay muddada gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ku casuumay dhinaca mucaaradka, laakiin inta badan mucaaradku ay diideen. Cabsi laga qabo in xalka siyaasadda Soomaaliya loo raadsado meel Soomaalidu gacanteedu aysan awood ku lahayn oo gacan ajaaniib ay awood ku leedahay. Puntland iyo Koonfur Galbeed hanjabaado ayaa la isku dirayaa iyo hadallo kulul. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa weerar xooggan ku qaaday dadka baraha bulshada ku dhaliilaya reer Puntland, isagoo sheegay in 19 sano mag lagu lahaa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay u xiran yihiin dadka ku xiran Gaalkacyo, iyaguna ay isxireen, taasi oo ay uga gol leeyihiin in reerahoodu ay lacagta bixiyaan. Faysal Jufo Jabsade ayaa isaga oo ka hadlaya arrintan yidhi:
Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Reer Baydhabood hadduu yahay iyo reer Kismaayood hadduu yahay iyo reer Xamar hadduu yahay iyo reer Jowhar hadduu yahay, annaga waa isugu kaaya mid. Hadduu uu nala joogo waana doorannaa, inuuna xukumana waa ogolla, qaanuunka dalka inuu qeyb ka noqdona waa ogolla. Laakiin dad guriga lagu xirtay ma ahan, dad qabaa'il la haystaan ma ahan, dad xoog lagu abduubay ma ahan, dad lagu jajuubay ma ahan, dad qaanuunka loo maray weeye. Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku matala baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna hanjabaad ka soo saaray haddii dadkaasi ay sii xirnaadaan, iyagoo sheegay dad badan oo reer Puntland ah inay degan yihiin oo dadka deegaanka ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed marka la eego. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Xiisad weyn ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo. Dad badan oo Soomaaliyeedna saacadihii ugu dambeeyey waxay aada u dhaleeceynayeen sida reer Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyo, ay u wajaheen kiiska ku saabsan odayaal dhaqan iyo ganacsato, odayaal iyo dhallinyaraba isugu jira oo sawiradooda la helay, islamarkaana la ogaaday inay ku xiran yihiin xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan aagga xaafadda Siinay. Dadkan waxaa loo haystaa mag 19 sano jirsatay, iyadoo 19-kaasi sano marba marka ka dambeysa laga dalbanayay in magtaasi ay iska bixiyaan. In dad Soomaaliyeed lugaha silsilado looga xiro oo baraha bulshada lasoo dhigo oo la leeyahay aano ayaa loo haystaa qabiil ama mag ayaa loo haystaa, dad badan oo Soomaaliyeed aad bay u xanuunjisay. Isla dad reer Puntland ah ayaa arrintan ka carooday, sheegay inaysan ku lug lahayn, sheegay maalinka yoomul aakhiro inaan iyagu loo soo fariisin doonin oo waxba laga weydiin doonin, ayna arrintaasi ku eg tahay dadkii gaboodfalkaasi geystay. Arrintaasna haddii xitaa ay jirto mag labada dhinac ay kala leeyihiin, shareecada Islaamka loo mari karo, reerkii wax dilayna weli ay joogi karaan oo loo tegi karo. Laakiin guddoomiyaha gobolka Mudug ugu magacaaban maamulka Puntland, gaar ahaan aaggan Gaalkacyo, ayuu ka hadlay guddoomiyahaasi, waxaana uu shaaca ka qaaday sida rasmiga ah ay wax u jiraan. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland wuxuu sheegay in iyagu aysan soo xirin dadkan ee iyagu aysan soo xireen. Sababtun wuxuu ku sheegay in ay rabaan marka la arko iyagoo xiran oo bahdilan in reerahoodu ay lacagta bixiyaan, oo ay ku adkaatay in reerahoodu ay lacagta iska bixiyaan. Waa sida hadalka uu dhigay Faysal Jifa Jabsade, guddoomiyaha Mudug ee maamulka Puntland. Waxa uu shaaca ka qaaday in iyagu ay soo dayn karaan, laakiin meeshii ay mag taallo oo magtaasi in meel lagu sheego ay tahay. Wuxuu caddeeyey in nin reer Koonfur Galbeed laga dilay ay soo doonteen diyadii reer Koonfur Galbeed, iyaguna lagu yidhi 19 sano ka hor ayaad qof naga disheen, diyadii meel noogu sheega.
Markii laga kari waayena ay yidhaahdeen, "War inagu diya ma hayno," sida uu hadalka u dhigaan sheegayna, ee annaga na xira. Dadkeena markay arkaan inaan xiran nahay oo aan cadiban nahay, iyaga ayaa lacagaha shubi doona. Haddaba daawadayaal, kiiska marka halkan uu taagan yahay, guddoomiyaha hadalkiisa dad badan way rumeeyeen oo waxay yidhaahdeen waa wax jira, shareecada Islaamkana diyada iyo qaabka loo kala qaadanayo iyo qisaas haddii la aadayo, qofka dhiigga laga galay labaduba way u bannaan tahay iyo inuu iska cafiyaba. Laakiin waxaa dad badan ay leeyihiin af qabiil ayuu ku hadlay guddoomiyaha Mudug ee Puntland, xiisad qabiil ayuu hurinayaa isagoo dowlad matala. Inuu ereyadaas ku hadlana waxay gaf ku tahay reer Koonfur Galbeed, dad ayaa qaba. Faysal Jifa Jabsade, guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, ayaa arrintan sidan uga hadlay.
Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Reer Baydhabood hadduu yahay iyo reer Kismaayood hadduu yahay iyo reer Xamar hadduu yahay iyo reer Jowhar hadduu yahay, annaga waa isugu kaaya mid. Hadduu uu nala joogo waana dooranaa, inuuna xukumana waa ogolla, qaanuunka dalka inuu qeyb ka noqdona waa ogolla. Laakiin dad guriga lagu xirtay ma ahan, dad qabaa'il la haystaan ma ahan, dad xool lagu abduubay ma ahan, dad lagu jajuubay ma ahan, dad qaanuunka loo maray weeye. Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo. Nimanyahow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiis. Maalin ayaan dhaweeda 7 bilood ka soo wareegtay bay baa iyagana nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi. Fiiri gobonnimada Gaalkacyo taallaa idiin sheegayaa. Nimankaa reer Baydhaboodka ah ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi waa loo yeeray, aabbihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabeed, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan nidhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu uruuriyey. 19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin oo 19 sano waa 19. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma wax gar ahaa? Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay u direen. Marka nimankii reerkooda ah halkan joogay iyo nimankii magta ku lahaa 19-ka sano baa intay wada hadleen ba waxay dheheen magta iyadina siiya. Waxay qabsadeen muddo, nootaayay tageen. Nootaayadii markii la geeyey, heshiiskii loo galay, maxkamaddaa laga tasdiiqiyey. Maxkamaddii muddadii markay dhammaatay u yeertay, waxay tiri magtii keena. Ma garatay? Saldhig kuhayn baa maxkamaddii u jartay, ma aqaan 5 beriya waxay tahay. Nimankii la soo qabqabtay iftira hor lahay noogu dareen. Waxaan ku yidhi, war nimankaasi dhaqaaleeya, waxba ha dhibaataynina, jeel hoose ha gelinina, mag baa laga rabaa, bal reerahoodii halaha hadleen oo taleefanadooda siiya. Silsilad ba intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdulucsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen oo waxay yidhaahdeen waa xirxirannahay. Beerdulucs bay ayagu uga jeedeen, waxay lahaayeen magta ha lasoo fududeeyo. Reerahoodii xagga kale intay u rogeen bay siyaasad ka dhigeen oo waxay geliyeen bayjaj iyo haddii social mediaha la dhigay. Ninkii magta laga sugayey oo 19-ka sano wax ku maqnaayeen oo maamulkiisa uusan waxba ka qabanin, asagana magtii diyaar u tahay oo ninkii loo keenay qisaasta ahaa hadduu xagga kale u rogo, horta meeshii cir laga sugayay baa ceeryaama ka timid. Meeshii cir laga sugayey baa ceeryaama ka timid. Nimankaasi silsilad kuma xiro, annaga caddaynayna. Waarankii maxkamaddii annaga ahayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la
Wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo ka hadlayay dhacdada Gaalkacyo ka taagan ee saacadihii ugu dambeeyey aadka loogu hadalhayay baraha bulshada, ee ah dad odayaal dhaqan ah iyo ganacsato reer Koonfur Galbeed ah oo odayaal ay ku jiraan ganacsataduba oo xiran, islamarkaana mag loo haysto, islamarkaana ay ku xiran yihiin xaafadda Siinaay ee magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland. Arrintan waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo ka mid ah Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley ayaa shaaca ka qaaday, daawadayaal, in 200 oo beelood iyo ka badan ay degan yihiin reer Koonfur Galbeed dhulkooda, islamarkaana reer Koonfur Galbeed ay dadkaasi wada yihiin, cid aana qabiil wax loo yeelana aysan jirin, cid mag loo xirtana aysan jirin, qabiiladu ay wax kala dilaan oo la xaliyo. Wuxuu sheegay marka in tani ay horseedayso khatar iyo fidno hor leh. Wuxuu ka digay arrintan oo uu kaga digay maamulka Puntland, isagoo sheegay in beelaha degan Koonfur Galbeed beeshii dhibaato geysata si gaar ahaaneed loola xisaabtami doono, arrintaasna ay khatar keenayso. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley ayaa dalbaday in xorriyaddooda loo soo celiyo odayaashan iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inay yihiin kuwa halkaas u tegay ee qaab garbararata ah, kuwa halkaas u tegay inay nabad ku noolaadaan, kuwo aan ka duwneyn dadka kale ee Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool. Waxa uu shaaca ka qaaday sidoo kale mid ka mid a dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo waraysi bixiyey in Puntland waayihii ugu dambeeyey dhowr qof oo reer Koonfur Galbeed ah lagu dilay, dadkaas la dilayna ay dileen dad reer Puntland ah, cid wax iska weydiisayna aysan jirin, magtooda meel loo raacdana aysan jirin, oo dilalka qaar askar ay geysteen, sida wiil baawur dhaqayay oo lagu eedeeyey askari ka tirsan ciidamada Puntland inuu dilay wiil kale oo uu sheegay qofkan waraysiga bixiyey in tamajaro uu ahaa oo madaxa ijar uu ku yidhi askari ka tirsan ciidanka Puntland, kadibna isaguna la dilay. Wuxuu sheegay marka in tirada laga dilay reer Koonfur Galbeed ay badan tahay marka loo fiiriyo dhiigga ay hadda raadinayaan xuquuqdiisa dadka reer Puntland. Xiisadan dad badan oo Soomaaliyeed oo labada dhinacba aan ka soo jeedin ayaa dalbaday in wada hadal lagu dhammeeyo oo lays ixtiraamo, islamarkaana dadkan in xorriyaddooda loo soo celiyo ay qasab tahay, si wax kasta oo wada hadal ah iyadoo cidna aysan dhibaato gaara gaarin looga wada hadlo. Dhinaca kale, 4 maalmood ayaa naga xiga muddadii uu madaxweynaha Soomaaliya shaaciyey inuu qabsoomi doono shirka wadahadalka gaarka ah ee gogosha ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay oo la rabo in Soomaali ay ku wada hadasho, gaar ahaan hoggaanka siyaasadda Soomaaliya. Shirkan wuxuu qarka u saaran yahay in uu fashilmo, sababtoo ah mucaaradkii way diideen. Villa Soomaaliyana waxay rabtaa inay qabato shirkan, laakiin waxaa kasoo qaybgeli doona 43 urur siyaasadeedyo dowladdu ay dhowaan diiwaan gelisay, kuwaasi oo aan xafiisyo lahayn, islamarkaana gobolada dalka aysan ku lahayn wax xafiisyo ah, dhaqaale aysan haysan, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa rabta inay la shirto. Beesha caalamku waxay diidi doonaan shirkaas haddii ay ka maqnaadaan dhinac ka mid a dhinacyada Soomaalida ee siyaasadda isku fahmi laha. Nimankan mucaaradka waxay yidhaahdeen gogol lagu sameynayo ku-tagrifal awoodeed, gogol xadgudub lagu aas-aasayo, annagu diyaar uma nihin. Inkastoo xubno isla mucaaradka ka mid ah ay qabaan aragtida ah in gogoshaas la tago, lala hadla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax allaale iyo wixii madaxweynuhu lagala doodi karo lagala doodo, wixii laysku raaci karana laysku raaco, oo 20 milyan oo ummadda Soomaaliyeed ah ay jahwareersan yihiin, meelay u socdaan meelay ka socdaan aysan garanayn, dibadihii dadka ay ku rafaadsan yihiin, gudihii dalkana dadka ay ku rafaadsan yihiin. Waxaa ka mid ah wasiir hore Cabdi Hoosow oo arrintan soo jeediyey, inkastoo doodo uu la galay xubnaha mucaaradka oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay. Muuqaalkeeni hore aad ku daawateen uu leeyahay anaguna ma qabato in gogashaas aan fariisano, guddi doorasho oo Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, dastuur Xasan Sheekh Maxamuud uu bedeshay, Puntland iyo Jubbaland oo maqan, annagu gogashaas ma fariisan karno ayuu ku adkeysanaya. Cabsi ayaa jirta. Marka cabsida jirta waxay tahay haddii madaxda Soomaalidu Xamar ay ku wada hadli waayaan, waxay ku wada hadli doonaan Kambala ama Nairobi ayay ku hadli doonaan, ku wada hadli doonaan, ama Addis Ababa ay ku wada hadli doonaan, ama waddan shisheeye meesha ay doonto ha noqoto dunidee ayay wada fadhiisan doonaan, waana la dhexdhexaadin doonaa. Waxa shisheeyaha uu soo gooyo ayayna ku khasbanaan doonaan, ama dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cilada ha ka timaado ama dhinaca mucaaradka ha ka timaado. In 2025-ka halistaas ay timaadana waxaa lagu eedeynayaa hoggaanka Soomaalida oo aan bislayn, hoggaanka Soomaalidii oo siyaasadda shaqo ka dhigtay, ganacsi ka dhigtay, Iyo hoggaanka Soomaalida oo aan kala jecleen in dalka uu horumaro iyo inuu dib u dhacaba. Shirkan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay aada u hadal haysaa caqabadaha ku hareereysan iyo sida macquulka ay u tahay in hoggaanka Soomaalidu iyagoo ajaaniib aan ku dhex jirin inay wada hadlaan. Haddiise shirkan uu fashilmo, waxaa fashilmi doona shirkii kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay 22-ka bishan, oo mucaaradka ay isugu imaanayaan xubnaha muxaafidka ah oo maamul goboleedyada saddexda ay ugu horeeyaan. Sidoo kalena 20-ka bisha ka hor xubnaha mucaaradka shir ayay iyaguna karkarinayaan oo Nairobi lagu diyaarinaya ajendayaashiisa, kaasi oo ka dhici doona magaalada Garowe, islamarkaana looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo weliba halka ay taagan tahay. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha xaaladda cakiran ee shirarkan isdaba joogga ah ee la ballamiyey iyo weliba qaarkood oo inay fashilmaan laga baqayo, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa fi amaanillah.